Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed inay gacan noogu fidiyaan oo ay meel ii dhigaan, maadaama canugi.
Muddo 3 sana ayuu la jiifaa dhaawac ka soo gaaray xabad lagu dhuftay Maxamed Xaashi Maxamuud oo ku magac dheer Xamari. Waa dhibane la xanuunsanaya dhaawac kaga yaala qaybta dambe ee jirkiisa. Waxa uu ahaa nin u shaqaysan jiray xooggiisa, waxa uuna ka shaqayn jiray cisbitaalka Banaadir qaybta mashiinada muddo 7 sano ah. Waa aabba dhalay laba carruur ah. Xaaskiisii oo dhowaan la qalay ayaana la joogta iyo hooyadiisii oo iyaduna ah dhibane aan xaqeeda helin, iyadoona u shaqayn jirtay wasaaradda gaashaandhigga dowladdii militariga ee Soomaaliya. Waa kan isagoo ka warbixinaya. Sida oo kale waxaa gaari lagu talagalay naafada guddoonsiiyey guddoomiyihii hore ee maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Ibraahim Cumar Mahadallah, Ibraahim Dheere.
Mudane Ibraahim Dheere, kheyr Allah siiye. Mudane Ibraahim Dheere inta badneed isagana waa soo garab taagnaay oo kursiga ii keenay. Marar badan waa isoo xiriiriyaa, waa iga warhayaa. Qofka keliyaha i garab taagan isaga waay. Haddaana wax kale ma rabo, wax kale ma rabo, caafimaad dibaddaas haddii lii qaadi karo aan u baahanahay. Anigu wax kaloon u baahanahay ma jirto. Muslimiinta waxaan ka codsanaa, ummadda Soomaaliyeed, dowladda waxaan ka codsanaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh inay caafimaad igu qaado.
Ibraahim Cumar Mahadallah, Ibraahim Dheere, ayaa ah marka laga soo tago guddoomiyihii hore ee maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, samafale u dhaqaaqa dadka dhibanaha ah. Sida oo kale waxaa ka hadashay xaaskiisii oo iyaduna qalan dhowaan ayaan laga soo saaray cisbitaalka. Muddadii ay qalliinka ku jirtay waxaa la tacaalayay si ay caafimaad u hesho, Allah caafimaadka bixiye, Ibraahim Cumar Mahadallah, Ibraahim Dheere. Hadda waxay ummadda islaamka ka codsanayaan caawinaad dhakhtar dibadda ah, sida ay waalidkiisu sheegeen. Qaybta dambe ee jirkiisii hadda wax waa laga qaban karaa.
Saaran yahay xabad oo niman isdhaafsadeena ku dhacday, Ilaahay oo noo gartay, alxamdulilah. Dalka wax caafimaad oo looga qaban waayay. Ibraahim Dheere Ilaahay kheyr ha siiye, intuu xilka haayay wuuna caawiye. Habeena aan qadka ka wacay, wuu noo soo jawaabay isla markiiba. Kursigaaneeta oo curyaamiinta ay ku socdaan uu noo soo gado, wuu noo keenay, wuuna caawiyey, aad uu noo caawiyey. Markuu xilka ka degay xataa ilaa hadda wuuna daba joogaa. Aan laftigay dhaawaca waa qalanahay, 4 beri ka hor isbitaalka soo baxay. Isbitaalka wuu daba socday, wuu ila joogay. Markii la qalaayo wuu garab taagnaa, mar walba wuuna garab siinaayay, mar walbana muu iloobin. Intuu xilka hayana wuuna garab taagnaa, hadda oo xilka laga qaadana wuuna garab taagan yahay. Ilaahay kheyr ha siiyo, muraadkiisa Ilaahay u sahlo. Karaa dhakhtarka waxaa laga qaban karaa uu dhahay. Annaga tabar ma hayno aan ku daaweyno oon dibad ku geyno. Dibad iska dhaafa, dhaqaatiirta Xamar ah awoodaan ku geyno aan weynaba. Waa la soo dadaalnay intaan, waa la satiiray, tacabeelnay, intaa hayno waa nooga baxday. Hadda intaan ka badan waxaan ku daaweyna ma hayno. Walaalayaaloo, walaaltinimo idin codsanaynaa, islaamnimo, soomaalinimo darteed noo caawiya. Caafimaad meeshuu ka heli karo wiilkaa nagu caawiya, si aan caafimaad dibadda aan ugu helno nagu caawiya. Idinkoo mahadsana, mahadsantihiin.
Waa u jeedaa mudane teesareyga xisbiga Hanti Wadaagga. Waxaa ii soo masawiri doona wiilashayda. Waxaad aragto iyo wax muuqaaluhu waa kala fiican yihiin. Arag baan haystaa intaas taariikhdeyda u soo halgamay xoogga dalka, wadaadkaygii ahaa. Waa kuu soo masawirayaa saxiixii Cali Samatar asigoo haysta, Allah u naxariisto. Waxaan kuu soo masawirayaa inaan dalkayga iyo diinteyda intaan ka soo maray oo taasare xisbiga Hanti Wadaagga kaas ka yahay soo halganay, inaan cawada ku tiiraysana 3 sano oo dhulka iga yaalaa. Waxaan kuu soo masawirayaa intaasoo dhaloodhinoo farsamo yaqaana ah oo ii qaba jiray. Waxaan dowladeyda Soomaaliyeed inta dal jirtay, inta dibad joogta ka codsanayaa in wiilkaas tiiraanyadiisa meel lay dhigo. Dowladeyda Soomaaliyeed inta dal jirta, inta dibad joogta, anoo aada ugu sii mahad celinaya Maxamed Mahadalle, mudane, adigoo aada u mahadsan oo tiiraanyada i haysay shala gaariga marka uu ii fuulayay asigoo waashay aad iiga bixisay, inaad maantana anigoon musuq maasuq waxba ku rabin, qabiil waxba ku rabin, Alcadaala Soomaaliyeed in canugaas meel laygugu geeyo. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed Inay gacan noogu fidiyaan ooy meel ii dhigaan maadaama.